Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Shabakadda warbaahinta ee cadceed.com waxay halkan idinka soo gudbinaysaa barnaamij ku saabsan xaaladda abaaraha ka taagan degmooyin ka mida gobolada Awdal iyo Salal.
Waa bilownay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, maanta oo bishuu afraad ay tahay 2, waxaanu joognaa Gargoore. Waxaad arkaysaan inaan biyihii u dhaaminayno qaybtii labaad ee biyaha weyn, iyadoo oo biyuhu aad iyo aad uga fog yihiin oo aad aragtaan deegaanka meesha deggan ama dhulku siduu u xaalufay. Xaalufka kasoko biyana ugama sokeeyaan ilaa iyo 7 kilomitir ilaa 8 kilomitir in ka badan ilaa 10 kilomitir. Sidaa darteed waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Boon in Mister Maxamed in biyihii au naga guddoomo, taasi oo intii Ilaahay u qadaray oo dhan loo shubi doono weegan soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Maanta oo bishu ay 2 tahay oo ay Sabti tahay, saacadduna ay tahay 4tii galabnimo, waxaan joognaa deegaanka Gargoorey ee ku yaalla buurta Libaaxley. Deegaankaasi aan maanta joognaa waa deegaan ballaadhan, aadna dadka deegaankahi ay ugu surmisan yihiin oo ay harraad qabaan. Kaydka biyaha aan ku shubayno waad arkaysaan intuu leegyahay. Waxaanan insha Allah ku rajo weynahay inaan buuxinno. Ilaahayna waxaan leenahay nala soo gaadh, gacantaadaa lagu baahi baxaa ee gacan bilaadan laguma baahi baxee. Waxaannu leenahay nala soo gaadh, roobkaagaa lagu baahi baxaa. Waxaa kaloon leeyahay biyaha shubmaaya dadkii la baxay ee Somalilanderka ahaana waannu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay walaalayaal, dadaalkiinnii iyo midhihiinnii walaalihiin oo u baahan baannu shubaynaa maanta. Ilaahayna xasanaadkiinna aakhiro hayniigu siyaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi wax walba waxaan ka abuurnay biyo, waxaa u qaalisanaa waa biyo. Markaa deeqdaa fiican ee aad dadka soo gaadhsiiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaana halkan nala jooga guddoomiyihii degmada Boon iyo guddoomiyihii heer qaran ee hay'adda NERD baa nala jooga. Markaa waxaan guddoonsiinaynaa labadoodaba deeqdaa walaalood dadka halkan deggan ay u soo direen oo indhahooga shana ay ku arkayaan ayaannu guddoonsiinaynaa, siduu u sheegay Cumar Yuusuf u sheegay oo aannu nahay horumarinta guddiga horumarinta gobolka aanu nahay ayaanu guddoonsiinaynaa. Waxaana leenahay dadka deegaankana waxaannu u sheegaynaa in iyaguna ay sidaa ay ogsoonaadaan oo ay maaragtay iyaguna haddii ay tahay Ilaahay oo aaminaan iyo haddii ay tahay dawladdooda madaxweyne tahay ay madaxweyne ku-xigeen tahay, inay maaragtay sidaa ay ula socdaan oo taageerada dawladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkii furitaanka ahaa waxaa inoo furay guddiga taakuraynta abaaraha ee gobolka Awdal, islamarkaana ah guddiga horumarinta ee gobolka Awdal xubno ka ah oo laga dhisay dhowaan gobolka Awdal, sida sharciga uu tilmaamayo gurmadka abaartu oo ah in la dhiso guddiyo.
Heer qaran iyo heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulaa, iyaga ayaa inoo furay hadalka, waana sida ay u sheegeen. Ka qaran ahaan, iyadoo aan kalsooni badan ku qabno inay kolleyba taakulaynta iyagu heegan yihiin, daacad yihiin, hawlkar yihiin, haddana fursad baan u helay inaan soo raaco deegaankan ballaaran ee buurta Libaaxley ku yaalla, balse aan indhahaygana ugu arkaano sida ay hawlahaasi u socdaan iyo sida taakulayntaasi ay u hirgalayso. Walaalayaal, arrintani waa arrin siyaasad qaran ah oo madaxweyne ku-xigeenku mar iyo laba iyo saddexda khayradhaan heer qaran oo u gudbiyey dadweynaha iyo dadka reer Somaliland gude iyo dibadda, taasi oo laga filayey inay keenaan qadarka ama qaaraan wixii ay kari karaan oo ku yabo ahaan walaalahooda harraadan ama ay abaarta hayso. Arrintaa iyada ah way ajiibeen dadka reer Somaliland. Khaas ahaan waxaan ammaan gaara usoo jeedinayaa dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland, Hargeysa, sida wanaagsan ay u contribute ama ay ugu tabaruceen wixii ay heli karayeen oo ilaa maanta gaaraya lacag aad fara badan oo biyo lagu dhaamiyey ama wax lagu taakuleeyey. Waa tallaabo ama waa astaan cad oo ka turjumaysa inay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland dadkeeda heegan ugu tahay, uguna gurmanayso wax kasta oo ay arkaan. Waana ku mahadnaqayaa guddiga abaaraha ee gobolka. Khaas ahaan waxaan mahadisna nala socda oo aan mahadnaq siinayaa guddoomiyaha degmada Boon, oo isaguna markii aan soo galnay ilaa iminka qorshaynta wixii aan u wadnay ee biyo dhaamin ahaa isna si fiican noola qorsheeyey, heeganoo ah. Waxaan kaga baxayaa hadalka: Ilaahay ummadda u soo gurmado, Ilaahay ummadda naxariistiisa ha u dhiso.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta farxad ii ah halkan aan joogno ee Gargoorey. Ololihii ugu dambeeyey ayaan soo marnay annaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaan halkani waa meeshii ugu cod badnayd ee qof kale oo xisbi kale ah auna cod ka bixin, cid Kulmiye la wada siiyey codkoodii oo dhan. Ballanqaadka iyo waxayna weydiinayeen ee shuruuday nagu xidhayna waxay ahayd biyo. Qodobkaa qura ay nagala hadlayeen. Mar kasta qof kasta oo wax weydiin wuxuu condition ka dhigayey codka waa bixinayaa, meesha biilaan bay u dhamaysaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo keliya meeshii oo laga sameeyey barkad aad u weyn laguna sameeyey ee maantana biyihii lagu shubayo. Dadkii ballanqaadka aan u qaadnay ee madaxweyne ku-xigeenka u qaadayna biyihii loogu shubayo ayaan horta aad ugu faraxsanahay. Macnihii ballantii way fulisay dowladdii. Dadka reer maxay ahaydaanay Libaaxle ama Gargooreyna waxaan u sheegayaa waxa weeyaan wixii laynii sheegayey ee aan inii sheegnay noloshii kow bay ka tahay tan.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa waxaan mahadnaq u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweynaha ka yihiin, madaxda ka yihiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Waxaan kaloo mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa guddida abaaraha iyo mataqaanaa horumarinta ee gobolka Awdal oo markii labaad biyo dhaamis iyo deeqba na soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo mahadcelin u jeedinaynaa shacabka Somaliland ee ku tabarucay dadka walaalahooda ee dhibaataysan, ugu tabarucay jeebkooda waxay ka helayeen. Markani waa markii labaad ee biyahan lanoo keeno. Waxa weeyaan mahad ballaadhan baan u jeedinaynaa. Deegaanka maanta aan joogno, meesha Gargoore ah, waxay biyuhu u jiraan 25 kilomitir dhinac walba. Ceel Baxay meesha la yidhaahdo oo xagga idiga xigta iminka iyo meesha Xalimaalo.
Malayka Muuse Bixi, Malayka Muuse Bixi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye walaalayaal, annaga maanta wixii noogu daraa biyaha ahayd, biyihiina waad noo keenteen, maantana waa lanoo keenay, marka horeysana waa lanoo keenay, waana ku mahadnaqaynaa. Aniga oo maanta arooray oo xalay 3dii baxay, biyihii aan keenay caawa waan ka qadayaa. Waxa weeye waan ku mahadnaqaynaa walaalaha iyo caawimaadda ay noo keeneen. Ilaahay iyagana haka jisaay siiyo.
Waxa weeye walaalayaal, inta noo keentay iyo inta noo dalabtayba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dee gacan bilaadan waxba ma gaadhe, gacanta Ilaahay baa wax gaadha. Ilaahayna waan baryaynaa inuu ramxadiisii noo keeno, idinkuna waad noo baryaysiin. Waxa weeye
Waa site-kii ama waa goobtii labaad oo magaceega la yidhaahdo Abasa 1, Abasa 1 ama Abasada sare, oo ah goobihii aan ugu talagalnay in biyo dhaaminta laga sameeyo. Sida muuqata deegaankani waa deegaan aada u ballaaran, waa deegaan ka soo noqda magaalada Boon iyo Qujada dhexdeeda ah. Waa dooxo markii hore lahaan jirtay biyo, laakiin hadda aan biyo lahayn. Dadkan waa dad deegaana. Sida muuqata ma lihin weel ama berkad uma qodna ay ku shubtaan biyaha. Waxayse isticmaalayaan bacahan biyaha ayay booyadu biyaha ugu shubaysaa, kadibna waxay u qaybinayaan caayagan yaryar ee 25-ka litir qaadaya. Sidaas ayaa farsamo ahaan ay ugu fillaanayaan. Markay muddo joogaanna mar baa loo keeni doonaa, ama 3 cisho ama 4 cisho mar ayaa loogu soo celin doonaa haddana booyad labaad. Waa dadaalka ay xukuumadda Somaliland ugu jirta inay dadkeega uga gurmato abaaraha, oo ay u daran tahay qaybta biyo dhaaminta oo ah waraab. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gacantiisa roobka inoo liso. Gacantiisaa ka weyn wax bilaadan bixiyo iyo wax bilaadan isku gargaaro. Waayo dee waan waraabin karaynaa baa laga yaabaa, ama imika wayba socotaa hawsheedu in dadka biyo la siiyo, laakiin waxa wixii makhluuqaad ku noolaa deegaanadan ama dhulkan ay abaartu xaalufisay. Oo waxaan muuqda ee iminka cagaarkii ma aha dhir magooshay ma aha, waa geedka tiinka la yidhaahdo, oo isaguna ah aafo dad sameeya, aafo dadku keenay weeye oo alla keenay tiinka, ee aafo Ilaahay nala doontay maaha. Wuxuuba se isu bedelayaa iminka aafo dabiici oo u baahan in wax laga qabto, waayo deegaanadan Boon ilaa iyo degmo la qasoo Boorama u jirta 10 kilomitr ayuu tiinkan isku joogaa. Waxaan intaa uga baxayaa marka guddiga abaarta ee gobolka. Waxaan uga dan lahaa in aan idiin sheego dowladdu iyo dadka reer Somaliland way iscaawinayaan, idinma aanay iloobin. Dee ciddii wax idiin qabatay iyo ciddaan idiin qabana sidaas ad ku kala garan doontaan. Ma aha olole doorasho, laakiin waxay naga tahay inaan idin xasuusino ama bini aadamku ku xisaabtamo ciddii wax siinaysa iyo ciddaan waxba siinin. Intaas ayaan kusoo
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام انت كبعدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad ka arkaysaan shaashadda, waxaad ka arkaysaan waxaa caag yaalla meesha ee u baahan biyo. Isla markaa waxaad arkaysaan bacda lagu shubaayo biyaha lagu shubaayo. Halkaa waxay nooga muuqata in dadku u baahan yahay baahi biyood oo xoog leh ay jirto. Waxaanu leenahay dadka daneeya Somaliland, dadka maataqaanaayey qurbajoogga, xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaasi una samayso weel biyood ay ku shubtaan, biyana hadba wixii la helo la siiyo. Waxaanu leenahay ummaddaa joogta ee dad rag iyo dumarba lehi waxaa caaga ay la yimaadeen waxa weeyaan.
Taasi waxay noogu dhan barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay guddida abaaraha iyo sidii ay u sameeyeen biyo dhaamiska. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayay aniga oo ah wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshid. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo, isma dhaafno.